Roobab xooggan oo ka da'ay gobolka Sanaag ayaa waxa ay geysteen khasaare kala duwan oo naf iyo maal leh. Degmada Ceelaayo ee gobolka Sanaag waxa ay ka mid tahay meelaha uu roobku u geystay khasaaraha xooggan. TV-ga Bulsho oo halkaas socdaal ku tegey ayaa waxaa la hadlay dadka ku nool degmada Ceelaayo, waxaana ka mid ahaa
Barwaaqada marna masiibada noqota oo ka dhacday dhulkan Sanaag ama gobollada Puntland ayaan waxaan ka hadlayaa sida ay u taaltaallo. Marka hore waa nimco ballaaran oo abaara dasaba jooga baa jiray. Waxaa ka dambaysay nimco. Nimco waliba caqabad bay samaysaa. Caqabadaha ay samaysay baa waxaa ka mid ahaa oo dhibta ah oo dad ku cabanayaan dad gaara oo hanti ku waayey, mid guryood iyo mid gaadiid. Isu dheelitirkii bulshada dhexdeeda loo kala adeegi lahaa barwaaqadu u da'day oo go'an. Muddooyinka dhowna waxaa bilowday waxyaale aan ka jirjirin xagga cimilada. Abaarihii ama dabaylihii la arki jiray xilliga gaara ama xilliya ahaa ayaa waxaa soo baxday halkii sano in afar item oo dabayla ah ay soo dhacdo oo midna badda ku saamayso iyo berrigaba.
Meesha tan aynu joognaa waa jaankii Ceelaayo. Waddada tan waa waddada halbowlaha oo ah u ka shaqaysa loo maro ilaa iyo Laasqoray. Inta hadda inaga xigta xagga waxaa weeye magaalooyinku waa Durduri, Laasqoray, Galweyta ilaa iyo Maydh baa loo maraa. Waa go'aantiina waa aragtaa sanadka maantana waa markii afraad oo uu go'aa. Saddexdii jeeroo hore annagaa samaynay.
Anagu khad waxba kama naqan horta, islaamaan nahay, laakiin wax walba oo iminka Ilaahay awal lagu dhibaatoon jiray oo soo fudaaday baa jira. Dal baanu joognay, facaasaanu nahay intaa in hadda 30 sano ah dadka dalka ku sina baanu islahayn, dadkiina ma aanu hayno. Mar sanaadiq wax lagu ridan baa jiray. Iminka bangiyada baa wax la dhigtaa. Haddii jahliyadayada waxaanu u sheegaynaa meel kastoo ay jiraaniin dalka xero Warsangeli dal qaybsamay weeye, waa dal qaybsamay, cidina wax ma qabato. Markii aan xero Warsangeli dalkeeda cidi wax ma qabato, waa dal qaybsamay oo la qaybsaday. Waxaan rabnaa dadka noo maqan oo jahliyadda cidna inaan ugu hadlayn, dalkooda cidna ku hadlayn.
Jaamaankii waa aragtaan, waddooyinku tan qura maaha. Wadda waxaa jirta xagga u dhacdo, laba wadda xagga u bayra. Labadaa waddo oo xagga u bayra mid waa xiran tahay, tan kalena waxa weeyaan baabuurta sidaa oo kale bay dirku ku martaa, meel fogna ma gaartay oo wixii ka dambeeya waxaa laga sii qaataa awr iyo dabeero iyo ninba wuxuu helo haddii raashin lageeyo. Jaankiina waa aragtaan, ilaa afar jeer baanu ka shaqaynay. Mar walbaba dee waxaa iska yimi barwaaqo Ilaahay oo sidaa u gashay. Wax badan baanu qaylinay, wax u soo dhaqaaqay iyo wax wax ka qabta midna ma aanu arag.
Meeshan aynu joogno waa jaankii Ceelaayood. Waxaa ka horaysa meel Jaanta Quruntay la yidhaahdo, iyana sidaa u go'an ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Ceelaayana waa go'an tahay. Durduri waa go'an tahay. Haddii Eebba qadarayay Gacan waa go'an yahay. Haddii Eebba qadarayay xagga kan Macagta waxa weeye tuulooyin badan, Harweyn waa go'an tahay.
Dee waad aragteen, waa dhegaysateen. Muhiimaddu waxay ahayd inaannu idinla soo wadaagno waxa meesha ka jira. Indhihiinnana waxaan u malaynayaa baa idiin dee ma garatay macallina. Waad aragteen, jaankii waa go'an yahay. Meelo kalena waa la sheegayaa oo dadku ku go'doonsan yihiinna. Meelaha kalena dee bal sidii loo tegi lahaa iyo ma garatay ciddii loo diri lahaa baa laydinka rabaa. Halkanna sida ugu dhaqso badan inaad isku soo dabaridaan oo samaysaan fundraising degdega usoo jaankaasi maaragtay loo soo samayn lahaa mar labaad baa laydinka rabaa.
Waa Maxamed Khaliif, Bulsha TV.